Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Daawadayaasha dunida dacalladeeda inaga daawanaya shanta qaaradood. Waxaad inagala socotaan warbaahinta Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya, taasoo mar walba idin siisa barnaamijyo xiiso badan, xaaladihii ugu dambeeyey dalka iyo weliba dibadda. Daawadayaal, haatan waxaannu barnaamijkeenna aannu ku soo qaadanaynaa waraysi aannu la yeelanayno sarkaal ka tirsan saraakiishii hore ee ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya, Kolonel Aadan Faarax, kaasoo isagu ka warrami doona ama ka hadlaya xaaladda cakiran iyo gaboodfallada booliis askarta loo yaqaano ay ka wadaan koonfurta Soomaaliya iyo gobollada dhexe, khaasatan Galmudug. Korneylku waxa uu ka warramayaa wakhtilxaadirka kan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Galgaduud, kaasoo hoos yimaada Galmudug State, oo lagu baabi'iyey dad shacaba waxba aanan galabsan. Kolonel Aadan, ku soo dhowow warbaahinta koonfurta Soomaaliya istuudiyaheeda qaaradda Yurub, oo maanta fursad aad ku heshay in ay waraysi kaa qaaddo si aad u gaarsiiso codkaaga caalamka dhibaatada lagu hayo shacabka Galmudug ee ku nool dalka Soomaaliya.
Aadan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay soo dhoweynta warbaahinta Koonfur Galbeed, waana ku dhowahay. Wixii maaragtay aad weydiisana waan ka jawaabaya haddii Ilaahay.
Annagana aad baan ugu faraxsannahay, Colonel Aadan, in aad nagu soo booqato warbaahinta koonfurta Soomaaliya xarunteeda qaaradda macnihii Yurub. Waxayna soo gaarayay waayahda tan barnaamij sheegaya ama warar sheegaya in ciidamada ismaamulka Soomaalida Itoobiya ee loo yaqaano Liyu Booliis ay baabi'in badan ku sameeyeen dadka Galmudug, khaasatan weliba shacab aan waxba galabsan. Arrimahaasi maxaad kala socotaa, maadaama aad tahay sarkaal sare oo ka tirsan ama ka tirsanaan jiray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana aad tahay mas'uul Galmudug ku nool qaaradda Yurub?
Aad baad u mahadsan tahay. Arrintaas way jirtaa. Dad shacaba oo aan waxba galabsan, masaakiina, reebaadiyo weliba u sii badan, naaga iyo carruur leh, in ay ku soo duuleen New Bolis, dad sheeganahaya, niman sheeganahaya iyo qaar kale oo ay soo bahaysteen oo ayagana dad deegaanka ay isku meel ka soo wada jeedaan, hab qabiil ayay ku soo weerareen. Kabacdina waxay sameeyeen inay laayaan wax alla waxay arkaan, dad iyo dunyo, ayagoo huwan magaca New Bolis, laakiin aan filayno in laga soo diray meelo kale oo laga soo abaabulay dad aan Soomaali u danaynaynin oo aan dan ka lahayn, rabo inay isku baabi'iyaan, ay soo abaabuleen. Kabacdina ay waxay rabaan sameeyeen oo dadkii iyo dunyadii ay baabi'iyeen nimankaas.
Colonel Aadan, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ilka iyo casharba waa la caddeeyaa. Soomaaliya 28 sannadood ayay is soo haysatay, islamarkaasna ay macnihii isbaabi'inaysay. Dabcanna Soomaaliya waxaa ka jira qaab nololeed qabali ama qabyaaladeed, intaba waa ay ka jirtaa. Ma caddayn kartaa dagaalkaasi cidda toos ah ama beesha sida tooskaa soo qaaday, beesha lagu soo qaaday iyo ma arkayse qofka soo abaabulay intaba ma u caddayn kartaa shacabkaagi si macnihii loo kala ogaado dhibta halka ay ka jirto iyo dadka dhibta lagu hayaba?
Aadan, waa mahadsan tahay. Waa la yaqaanaa. Waxaa laga soo abaabulay dagaalkaas Puntland.
Macnihii Garowaad soo abaabushay baad ula jeedaa?
Haa, Puntland nimanka sheegta ayaa soo abaabulay. Ujeeddaduna waxaa weeyaan, maadaama ay ku fashilmeen inay ku guulaystaan dagaalkii Gaalkacyo ka dhacay, inay u weeciyaan dhinac kale oo ah inay dadka shacabka masaakiinta ay baabi'iyaan, sidii Koonfur Galbeedba ay ka sameeyeen.
Kolonel Aadan, ma waxaad leedahay Galmudug iyo Puntland ayaa dagaalamay beri dhoweyd? Dagaalkii waxaa lagu jabiyey, ma arkayse, qolada Puntland. Saa awgeed aargoosi iyagoo ula jeeda, maadaama ay Gaalkacyo ku soo jabeen qolada Puntland, Dagaalkii waxay u soo wareejiyeen Galgaduud ama Galmudug State qaybaheeda Galgaduud, iyagoo macnihii qaab qabiil ahaan u soo maraya qolada Liyu Police oo ma arkayse degan ismaamulka Etoobiya. Macnahaagu ma saas baa?
Sidaa weeyaan sida.
Laakiin sababta ay Puntland iyo Soomaalida Etoobiya maxaa iska galay?
Waa
Sababta awrkacsigaasi ma noo sheegi kartaa? Shacabka ma u sheegi kartaa?
Waa hab qabiil. Meesha tan waxaa weeyaan wax laga soo tegey, waa hore jiri jiray, ayaa hadda laga soo nooleeyey faradaas oo ah qabiil in laysku soo abaabulo, la yidhaaho dadka halkaa degan waa ree hebel, marka ha la baabi'iyo. Tan ka dhacdayna waxaa weeyaan Amxaarada ayay garab ka dhigteen si ay maaragtay wax uga helaan, ee wax ay ka qaadi karaan male, waa lays yaqaanaa.
Cornel Aadan, waxaa inagu maqalaa in haween iyo carruur la laayay dagaalkaasi Galgaduud ku laayeen Liyu Police. Saa awgeed waxaanu xataa maqalnay in haween naasaha laga googooyey ama laga jarjaray. Arrintaasi ma xaqiijin kartaa? Shacabka ma u sheegi kartaa?
Aadanow, arrintaas sidaad u maqashay baan u maqlay. Kolleyba wixii la sheegana waxbaa ka jira sidaan filahayo, laakiin aniga goobjoog ma ahayn, balse arrintaas waa
Puntland iyo ismaamulka Soomaalida, ismaamulka Soomaalida dabcan Soomaali badan baa ku nool, hal beel keliya kuma noola. Puntland iyadu haddaad doontaan waad odhan kartaan waa hal beel. Sababta isu keenaysaa Puntland iyo ma arkayse qoladan hadda Liyu Booliiska wax baabi'isay oo Etoobiya weliba hoos taga oo awooddii Etoobiya ku socda oo cidlo keligood aan socon, oo waxaad dhihi kartaa ama aad ku adkaysanaysaa sida aad tiri in macnihii beel ahaan ay ugu soo duuleen aargoosi wakhti hore?
Beel ahaan weeye, waana qabiil wax la yidhaaha waxaa jira meeshaan, waa lays yaqaanaa dhulka dadka dega. Haddii aan dhinac kale u idhaaho, waxaa weeyaan wax la yidhaha daaroodism ayaa jira meeshaan.
Oo daaroodism macnihii waa qabiil ahaan, oo macnihii in Daarood ahaan la isku soo bahaysto qabiil ahaan, macnuhu ma saasa?
Sidaa weeye.
Waayo cidda Daarood ahaan isku soo bahaysanaysaa, carabka ku dhufo, shacabku ha ogaadaano.
Waxaa weeyaan maaragta wixii dee dagaalka soo qaaday weeye.
Baa daaroodism isku soo bahaysanaya iyagoo macnihii ku soo duulaayo, macnihii waa ayo?
Hawiye.
Waxayna ku soo duulayaan macnihii ma Galmudug mise Hawiye? Yay u jeedaan?
Hawiye iska dhe.
Hawiye ahaan bay usoo macnihii ugu soo duulayaan.
Ama Ama Galmudug.
Ama Galmudug. Okay, maxaa marka u xal ah dadka Galmudug ee lagu soo duulay, shacabkoodii la baabi'inayo, isla markaana awooddii Etoobiya macnihii iyadoo la huwan yahay shaatiga Etoobiya lagu soo duulayo? Maxaa la gudboon haddaad adinku aad tihiin saraakiishii ka soo jeeday Galmudug? Maxaad shacabkiina u sheegaysaan, maxaadna ugu baaqaysaan dal iyo dibad?
Aadana waxaa weeyaan dagaal horta hore faa'iido ma leh. Anigu dagaalkuma baaqahayo, laakiin waxaan leeyahay dagaalka joojiya, dadka masaakiinta naxasuuqa ka daaye. Haddii ay taasu dhici weydo, hadda nin kastoo waxay noqonaysaa geedkaad gaartid miro ka gooso, waa la yska kiindhicinayaa. Balse dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Ragga soo abaabulahaya waa la yaqaanaa, ama Etoobiya ha joogeen ama Soomaaliya gudaheeda ha joogeen, ninaan la aqoon ma jiro. Dadka meesha dagaalka ku jirana waa la ogyahay. Balse waxaan anigu idin leeyahay joojiya dagaalka. Haddaad joojin weydaan, soo maahan, dee nin kastaa waa isdifaacaya.
Cornel Aadan, Ingiriisigu wuxuu yidhahdaa "One good turn deserves another." Macnihii saxan saxan, dayn dayn baa loo baxshaa. Hadda shacab baa la laayay, ilmaha agoon ah, hooyooyin baa asay ama hangash u saaran, ama carruur baa la laayeyba, qaar baa la uura dooxay, qaar baa naasaha laga jaray, saa sheegteen. Haddaba dadkaasi magtoodu yaa lagu leeyahay?
Wixii geystay, wixii dembigaa galay ayaa lagu leeyahay.
Haddii ay dhiibi waayaan magtooda, maxaa marka idinku aad samaynaysaan? Miyaad aargoosanaysaan mise waxaad leedihiin mar dambe haddiina loo yimaadaan isdifaacaynaa oo qura?
May, anigu kuma lihi waxaasan samaynaynaa, laakiin nin kasta ha ogaado Wuxuu sameeyey inay buugga ugu jirto, taariikhdana u gelayso. Annagu ma odhanayno ama malihi waxaase la sameeyo, laakiin ku talagal nin kastow waxaad samaysid waa wax meel ku yaal.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Korneyl Aadan Faarax oo ka tirsanaan jiray ama ka mid ah saraakiishii hore ee ciidankii xoogga dalka Soomaaliya, dalka daafici jiray, islamarkaana haatan ku nool qaaraddan Yurub, u warramayey warbaahinta koonfurta Soomaaliya, taasoo iyadu mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqada ah iyo xaaladaha xasaasiga ah ee ka jira dalkeenna Soomaaliya. Korneyl Aadanna waraysiga kan waxaa ka qaadayey anigoo ah Ustaad Aadam, islamarkaana waxaa farsamada kaamirada inoo kala hagayey saxafiga weyn ee rugcadaaga madaxa guud ee warbaahinta koonfurta Soomaaliya, Doctor Cabdulaahi Ibraahim Xasan Amaandhoorey. Adinkuna daawadayaal waad ku mahadsantihiin daawashadiinna sharafta iyo qiimaha weyn leh. Waxaannu idinkaga tegaynaa barnaamijkan barnaamijka xiga ka hor intaan ka kulmi doonno idama alle eh Janatul Fardowsa. Waa mahadsantahay Korneyl Aadan.
Adaa mudan.
Kaljo wareersani warliida, walle warliida, migiso warliida. Kaljo wareersani warliida, walle warliida, migiso warliida. Waxaad idil waa laysu haystaa, dadweynaha xaqiisii waa laysu haystaa, waayeelkii carruurtii waa laysu haystaa.
Shacab baa la laayay, ilmo agoon
Hashaa sumada lagu dhigay. Goobtii kastay kaa gacan sareen, godkaada qodatay bay kugu gubayaan, guushayagaale, guushayagaale. Goobtii kastay kaa gacan sareen, godkaada qodatay bay kugu gubayaan, guushayagaale, guushayagaale.
Godkaada qodatay bay kugu gubayaan, guusha iyagaale.